Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa aamin ay sii baxayso 27-ka Nofembar sanada 2021, Sabti dabcan soona gelayso Axad oo ay 28-ka bisha noqon doonto. Ee kusoo dhawaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah hogaamiyaha madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhiiraday inuu magaalada Boosaaso, magaalo ummadda Soomaaliyeed abaal ku leh, islamarkaana ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah, sidoo kale dekadaha lahaa, burburkii dalkeennana markii la galay nolosha dadka Soomaaliyeed qeyb libaax ka qaadatay, inuu burburiyo, isagoo maatidii magaalada ku noolaa damcay inuu qaxiyo. Ujeedooyin aada u waaweyn oo uu ka leeyahay, ujeedka ugu weyn oo uu leeyahayna waanu idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Isimada dhaqanka oo ka digay in dagaal lagu galo magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale daawadayaal Maraykanka oo digniin kama dambaysa siiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixino ay warbaahinta Qaranka TV heshay ayaad wararkeena ku daawan doontaan, iyo DF oo ka digtay inuu weerar ku qaado magaalada Boosaaso. Shacabka Boosaaso oo dareenku jooga daawadayaal, iyo qaar durbaba bilaabay inay qaxaan. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan ugaaska guud ee beelweynta Xawaadle oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo tan iyo intii ugaasnimada la huuyey, waa Ugaas Yuusufe. Sidoo kale daawadayaal, doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Baydhabo iyo weliba magaalada Dhuusamareeb oo lagu doortay afar xildhibaan. Waxaad wararkeena ku daawan doontaan taliyaha ama agaasimaha hay-adda NISA, dhowaana loo magac loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka oo soo gaaray Muqdisho iyo hadal taariikhi ah uu jeediyey. Qof walba oo ummadda Soomaaliyeed u hiiliyey isagana waxa uu helay hiilo dhammaystiran. Guddoomiyihii baarlamaanka ee golaha shacabka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal, oo mar kale ku guuleystay kursigiisii daawadayaal. Sidoo kale doorashada lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo uu kusoo baxay shakhsi nabad iyo nolol ah oo aada loo jecel yahay daawadayaal, islamarkaana ka mid ah asxaabta ama shakhsiyaadka la filayo inay u coday doonaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaa idinka codsanaynaa barteena YouTube-keena subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, siina share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Waa tahay daawadayaal, ka hor wararkeena waxaanu rabnaa inaanu ku bilowno dalkeena Soomaaliya. Waxaa ka dhacday abaar aada u baahsan ayaa ka dhacday oo galaafatay nolosha xoole aada u fara badan, laakiin Ilaahay mahadii waxaa haatan bilowday roobab ayaa gobolada qaarkood ka curtay oo ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo kale, deegaano ee dhaca xeebta ee gobolka Mudug sida Garacad iyo aageeda, iyo weliba meelo kale oo fara badan oo Soomaaliya, iyo dhul deegaanka dhulka Soomaali Galbeed, iyo markaasi oo sida gobolka Wardheer oo kale iyo deegaano kale oo fara badan ayuu roobku ka da-ay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed uu siyaadiyo nimcooyinkaas Ilaahay maaragtay uu ku galladay inay u badato. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaguna wuxuu ballan qaaday mushaarkiisa inuu ugu deeqay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan xaaladda abaarta ee daran ee haysato. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno wararkeena ee ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo uu dhalay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Ugaas Xasan, oo ahaa ugaas howlkar ah, islamarkaana codkar ah, wadani ahaa, ummadda Soomaaliyeed ay jecleed, islamarkaana hadalladiisa aad dadkay Soomaaliyeed u xiisay jireen, balse geeriyooday oo goorsii horeysay la sheegay in wadna xanuun u dhintay bilooyin ka hor. Wiilkiisa waa tii loo markaasi la cimaamaday oo loo cimaamaday dhaqankii soo jireenka ahaa ee beeshani. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ayaa waxaa kusoo dhoweeyey odayaal, isimo, xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadkii soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa wasiirka duulista iyo hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in ugaaska si weyn loogu soo dhoweynayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu u yahay isim, islamarkaana uu yahay muxtarim, shakhsi aada u wanaagsan. Dhammaan dadkii halkaa kusoo dhaweeyey ugaaska ayaa waxay u rajeeyeen guul, islamarkaana waxay Ilaahay uga baryeen inuu la garab galo mas-uuliyadda aadka u weyn ee markaasi la huuyey. Waa tahay daawadayaal. Dhinaca kale daawadayaal, magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari waxaa ka taagan dhibaato aada u weyn ayaa laga dareemayaa iyo dhaqdhaqaaq ciidan, kuwaas oo u dhexeeya Ciidanka BSF ee Puntland, ciidankan oo loo soo gaabiyo dabcan BSF, waa Puntland Security Force waaye. Ciidankan ayaa, daawadayaal, waxaa taliye u ah oo markaasi sargaalka ugu sarreeya ah ama agaasimo u ah Maxamuud Diyaane, sargaal la dhaho oo la dhashay Asad Diyaano oo horey ula tartamay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ilmo Diyaano aabahood ayaa sidoo kale muddo xilkan soo hayay ama mas-uulka ciidankan aas-aasay ahaa. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyey tan iyo intuusan dhiman oo uusan awlaadiisa ku wareejin. Haddaba daawadayaal, waxay la kulmayaan culays iyo dhibaato. Maxaa laga orinayaa ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysa? Kow, ciidankan saraakiisha hogaaminaysa waa dad dowladnimada Soomaaliya u jajaban, waa dad dowladda dhexe la shaqeeya. Ciidankoodu sidoo kale way kasoo horjeedaan. Ma ahan ciidan, ciidamo waxaa jira Imaaraadka iyo Deni iyo xoog ay ku haystaan, laakiin ciidankani waa ciidan ka madax bannaan oo hay-ad gooniya oo la dagaalanka argagixisada ku caan ahayd oo ilaa iyo 2001-dii dagaal adag kula jirtay kooxda argixisada ah, kooxaha argixisada ah weeyaan ciidankan. Markaas waxaa laga rabaa in la baabi'iyo ama ugu yaraan in taladooda iyo waxooda lala wareego. Maxaa Deni ku kalifaya inuu magaalada Boosaaso xilligan oo xilli doorasho dalku aaday inuu weerar ku qaado culus? Deni kuraas ayaa Boosaaso taalla. Wuxuu rabaa laba masale buu u socdaa. Kow, inuu Boosaaso amni ahaan intuu khalkhalgeliyo, xabad ka bilaabo, uu dhaho ma ahan deegaan doorashada ka dhici karto, waa deegaan laygala wareegay. Intuu soo cararo inuu dhaho hal doorasho deegaan ayaa rabaa oo u gogol xaaro Axmed Madoobe si Garbaharina looga soo wareego oo ay Garoowe iyo weliba Kismaayo ugu xarxariiqaan wixii ayagu ay rabaan. Masalada labaad waxay tahay inuu rabo in ciidanka BS saraakiishooda iyo mas-uuliyiintooda oo uu ka mid yahaa Asad Diyaano, hadda kahor uu soo maamuli jiray oo dhowaan kaga adkaaday doorashooyin ka dhacay deegaanada Ufayn, Ayl iyo weliba markaasi, daawadayaal, Qardho, oo ugu dambeynna xulufo ay dhisteen musharax Jabiye, Injineer Jabiye iyo weliba Asad Diyaano. Waxauu rabaa Asad Diyaano, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka agdhow yahay, mana qarsado oo uu ka bareeraa. Asad Diyaano haddii uu guuleysan lahaa, Puntland gacanta waxay u geli lahayd shacabku waa nabadii nolole, madaxweyne nabadii nolola, dadko dhanna taa way ka dharagsan yihiin. Marka maadaama Asad Diyaano isagoo aan xasaanad hadda ahayn oo taliyihii ciidanka xataa BS aan ahayn oo musharax xisbi urur siyaasadeed furtay uu yahay, ay ka awood bateen Deni oo 34% cod uu ka helay magaalada Qardho, iyaguna 64 cod ay ka heleen xisbiyadii mucaaridka ahaa, ninkii Deni ahaa cabsi ayaa laiskugu keenay. Marka wuxuu istusay, war haddii kuraasta gobolka Bari lagu soo dooran doono baarlamaanka golaha shacabka la dhigo oo xitaa aad isku daydo inaad erge iyo wax maaragtay camcamayso ninkan siyaasadiisa khatarta ah ee hadda ka horna aad saddexda kursi keliya uga qaaday doorashada Puntland, waa la ogaa siduu u sigay, waa wax yar farcidadood baa looga qaaday Asad Diyaano. Asad Diyaane iyo walaalkiis iyo arrintan saameyn bay ku yeelanayaan doorashada gobolka Bari ka dhici doonta. Si kastoo aad isku daydo inaad wax boobto, sidii doorashadii waxa weeyaan qof iyo codka ahayd, one man one vote ka ahayd ee golayaasha deegaanka ee saddexda deegaan ee saddexda degmo deegaan ee Qardho iyo Ufayn iyo muxuu ahaa Eyl, tii kugu dhacday oo kale aniyo kugu dhacaysa. Ninkan barnaamij saasuu sawirtay. Marka ujeedkiisii waxay noqotay ama kaga soo aruurtay oo Arinjan kuwa la dhahna kula taliyeen oo aan caqli badan lahayn, weerar culus ku qaad Boosaaso. Boosaasada la weeraraya waa tee? Boosaaso waa mid ka mid a magaalooyinka hooyooyinka aan u aqaano, hooyooyinka Soomaaliyeed, magaalooyinka aan dhihi karno waaye Boosaaso, Berbera, Muqdisho, Boorame. Magaalooyin waxaa jira muhiim ah oo ka duwan magaalooyinka kale. Kismaayo, magaalooyin dekadale waxaa jira wax soo saara, Beledweyne, Jowhar, Afgooye. Magaalooyin waxaa jira ama khudaar soo saara ama dekadale oo dibadda wixii aan kala soo deganay oo 30-kii sano burburka iyo dowlad la'aanta dhibaatada lagu jiray la quudanayay oo abaal inaan u celinay nagu leh inaan maanta xasarad iyo dagaal iyo waxa loogu abaalgudo. Magaalooyin waxaa jira, Boorama oo kale, hoygii tacliinta la dhahaa, dad bay soo saartay. Beledweyne iyo Jowhar iyo Afgooye iyo ayaga khudaarta laga keenaa. Kismaayo dekad bay leedahay oo dadka deegaanadaas ka agdhow dhan iyadaa maaragtay wax looga dejiyaa. Muqdisho aad ogtihiin oo 3da milyan oo ku nool iyo magaalooyin ku dhow iyada wax uga soo degaan. Boosaaso dadka gobolada dhexe ilaa Mudug ilaa Hiiraan ilaa Galguduud ilaa waxa weeyaan deegaano badan oo Sanaagii ay ka mid tahay bahalkii iyo Bariyo, waa magaaladii maaragtay gobolka Bari laftigiisa magaalooyinkiisa kale ilaa Wardheer.
Magaaladii wax maaragtay gaarsiinaysay weeyaan oo ay wax uga soo degayeen. Waa magaalooyinka marka dadkeeduna abaalka ay mudan yihiin, oo qofkii tagana waxa weeyaan horumar uu ka sameyn jiray, ganacsi iyo business iyo qofkii wax ka bilaaba. Marka waa magaalo caynkaasa. Maanta ayadoo xilli adag oo abaara lagu jiro, ma mudno in waxaan codkeena ku biirinaynaa ismada dhaqanka ku biirinaynaa. Ismada dhaqanku way hadleen maanta, daawadayaal. Xogaha kaloo soo baxaya waxay ka mid yihiin in ciidanka BS waa ciidanka Danab, waa ciidanka Maraykanka, micnaha taliska Maraykanka hoos taga waaye. Maraykanku digniin cad ayay usoo direen Deni: weerar iska dhaafay, hal xabo qushadaa ka siisid diyaaradaha soo gelinaynaa inay ku dheheen ayay xogtu nagu soo gaaraysaa, sida inala wadaageen saraakiil sarsare oo u xog ogaal u ah ciidamadan BS, islamarkaana xiriir la sameeya. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa uga digtay in iyadoo federaalka laga urinayo iyo taageerada dowladnimada Soomaaliya in weerar lagu qaado Puntland. Fariintaasna way gaartay Deni. Marka Deni hadda inuu barnaamijkii ka baaqsan doono ayay u badan tahay. Shacab qaxay ayaa jiray. Sidoo kale ciidanka BS ayaa waxay sheegeen inaysan wax amara damba ka qaadanayn Deni, wax xila uu ka qaadi karana aysan jirin. Daawadayaal, waa tahay, intaas aynu uga soo gudubno arrinta ku saabsan arrinta ciidamada Puntland. Waxaana rajeynaynaa inuusan Deni ku dhici doonin inuu weerar ku qaado, sababta cabsi uu ka baqayo dowladda Maraykanka iyo inay markaasi dagaalka ay, maadaama ciidankan ciidan ay ayadu taakulayso oo dhistay ay tahay, inuu culays kala kulmo. Waa tahay, dhinaca kale daawadayaal, doorashadii Soomaaliya ayaa lagu guda jiraa. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar kale ku guuleystay inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna helay codad dhan 88 cod, halka Faysal Ibraahim oo la tartamaya uusan helin waxba. 12 cod ayaa hallowday. Dabcan hallowday marka maqashid, see 12 cod u hallowday baa isdhihi kartaa. Codadka qaarkood dadkii micnaha traininka ay qaateen ergooyinka ayaa khaldan, oo tusaale ahaan qoraalada ay ku qorayaan ayaa khaldamay, ama iyagaa ugu talagalay oo labada musharax midna aanu codeynayn oo dhexda dhigaya oo ku ciyaaraya warqadaha. Waa sidaas micnaha. Okay, Aadan Maxamed Nuur Saransoor ayaa isaguna ku guuleystay kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 170 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu helay 82 cod, halka musharaxii la tartamayna uu helay 12 cod. Waa tahay, Fawziyo Maxamed Sheekh ayaa iyaduna mar kale ku guuleysatay kursiga nambarkiisa uu yahay Hoob 171 ee Golaha Shacabka. Waxay heshay 84 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Khadiijo Maxamed Ibraahim oo iyadana ay heshay 13 cod. Saddexda mas-uul waxay kasoo baxeen baarlamaanka Koonfur Galbeed. Saddexduba waa nabadii nolol, sida la sheegay oo la xaqiijiyey. Dhinaca kale, guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa qabtay kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 54. Kursigan oo ay ku tartamayeen musharaxiinta kale ah Cabdishakuur Cali Mire, Cabdirasaaq Cali Jaamac, Cabdilaahi Cali Cabdi, Cabdifataax Cabdi Jaamac, Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Musharax xildhibaan mudane Cabdishakuur Cali Mire ayaa helay 85 cod. Musharax Cabdirasaaq ayaa helay hal cod. Musharax Cabdilaahi Cali Cabdi waxa uu helay shan cod. Musharax Cabdixafiid Saacid Jaamac wuxuu helay hal cod, halka Cabdirasaaq Maxamed Cabdina uu waxba uusan helin. Daawadayaal, sidaas Cabdishakuur Cali Mire oo isaguna nabadii nolol ah ayaa ku guuleystay. Afar mas-uul oo nabadii nolol ah ayaa kusoo baxday doorashooyinkii maanta ka dhacday maamulada, daawadayaal, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Waxaana socota doorashada dalka oo si dardarle ku socota. Arrimaha kaloo cajiibka waxay tahay Maxamed Mursal oo ahaa guddoomiyihii usoo dhabar adeego la soo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya in ay u abaalgudday beeshiisii, maamulka Koonfur Galbeedna sidoo kale ay la dadaaleen Villa Soomaaliya ama Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu ka codsaday Cabdicasiis Laftagareen in ninkaa beesha in aysan kursigaas ka ceshan oo cid kale aysan siin in laga codsado. Waa tahay, dhinaca kale Yaasiin Farey, taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka cusub ee federaalka ee Soomaaliya 11aad, dhowaan lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu soo gaaray magaalada caasimadda ee dalkeena hooyo. Odayaasha, isimada dhaqanka iyo weliba waxgaradka ku nool gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey. Daawadayaal, siyaasiyiin, saraakiil iyo xildhibaano iyo dad ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday in uu shaqo adag u qaban doono ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dadka uu matalayo. Wuxuuna sidoo kale sheegay cid kasta oo tabasho ka qabta ama cabasho in uu taliyuhu la fadhiisan doono oo uu la hadli doono. Dadkii halkaasi kusoo dhaweeyey ayaa taliyaha waxa ay ugu baaqeen ama xildhibaanka in maadaama mas-uuliyad qaran oo culus ay saaran tahay in waxqabad aada u ballaaran laga sugayo. Yaasiin Farey waa shakhsi howlkar ah, waxauna qayb libaax ka qaatay nabadda gobolka Banaadir iyo inay yaraadaan qaraxyada, maadaama uu ahaa taliyihii ama hay-ad taliyihii gobolka Banaadir u qaabilsanaa NISA, haddana waaba taliyaha guud ee NISA ee markaasi ama kusimaha agaasimaha guud ee hay-adda NISA. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Tan iyo warka warkiisa xiga, sidaas iyo nabaadiino.